Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajeynaa. Horaa loo yiri laba kala barida kala warla, warsan iyo weersan. Alxamdulilah, ani waa fiicanahay, adigana waa kuu rajeynaa isku soo noqod kalo wanaagsan, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar kaleba. Meel say u taallaa loola yaalaa hala dhehe. Meesha waa meel dhiirigelin, waa meel saaxiib, waa meel waano. Haye, soo dhawaada, dhegeysi wanaagsan, waana meel dhegeysi inta badan da iska dhegeysi leh. Haye, soo dhawaada, kheyri farxada Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan inta commonka ku sibooda loofka iyo ducada iyo supportka. Kheyr Allah siiyo, ismuujiya. Inta dhiirigelinta dhegeysatee ku nasato, ismuujiya insha Allah. Soo dhawaada. Inta moodka hoose ku jirtana meeshiina idinku salaamay, salaan kheyr leh oo hawada idin soo mariyo, farxad leh. Soo dhawaada, welcome. Waxaan ku faraxsanahay horta maanta waa the last day of the offer. Maanta waa the last, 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 last day. Waa ogtihiin aan malaynaa qiimo dhimista easy kuma soo caga dhigato, waayo mid guudoo kale idiin waday, idiina wadaa, Ilaahay intuu ka raali noqdo, laakiin extra extra siyaadada siyaadada ah maanta u dambeyso. Waxaan kaloo idinka raaligelinayaa dadka fartiinta ii reebtay oo aan dhawa kuusoo jawaaba aan weli u jawaabin. Maanta kor iskeena Ilaahay idankiisa hadda ay dhegeysataan. Mar walba online lama aha, laakiin hadda ay haleeshaan insha Allah kor iskeena, maanta waa idiin soo jawaabi doonaa Ilaahay idankiisa. Soo dhawaada, welcome. Fadlan fartiin codar reeba, waayo ragaa haddii doonaan soo qoraayo ballanaan kaa rabaa ama ila shaqeeya wax lamide, waste of time waayo niman lama shaqeeyo. Marka gabdhaha fartiinta reebto ayaan u jawaabaa insha Allah. Fadlanna ka raali ahaada. Sidoo kale raaligelinta maanta waa badan tahay mise dhexdeen ila garta sheekada. Dad aanan aaladda ka adeegan karin lama shaqeyn karo. Marka reer Afrika badanaa soo cararaan, dad badan oonan heli karaynin aniga waxa aan ka hadlo aan ka shaqeeyo. Wal waxaan ka hadlo waaba heli kartaa oo aniga kuu adeegaye, laakiin waxa aan ka shaqeeyo aan heli karaynin baa dhaho ballanaan rabaa. Adiga ma ii soo gaday? Aniga wax ma gado, kheyr Allah isii, wax ma gado, waxbaan idin baraa si guud iyo si gaarba. Marka haddaan ku bari karo oo fursaddii iyo wixii waayihiiba isku kaa haleelaan, then waa kaa. Haddii kalena tanaan kuu wadaaye, cilmiga ha lagu dhigay, cindigaaga la kaasho, Ilaahay la kaasho, adiga naftaada u kaca. Okay, waxba kuuma diidani aniga, laakiin mararka qaar dantaa gadaal inoo dhigto. Soo dhawaada, welcome. Haye, waxaan ku jirnaa barnaamijkeenii Ka Faa'iideyso oo sii ordaayo, anoo ku faraxsan qaybtii 11aad, part 11 way bilaabatay insha Allahu kheyr. Soo dhawaada, welcome. Barnaamijka wuxuu wataa adeeg Ka Faa'iideyso, waa adeega guud waaye. Marka adeega guud waa idiin ogolahay, waa idin siinayaa, laakiin programku wuxuu rabaa inaa fahmi kartid. Dadka adeega aan ka hadlaayo rabo qaarkiin haddaa i dhahdeen Soomaaliya ma laga helaa, aniga kuguma dhaamo. Okay, Soomaaliya ma ku nooli aniga, long timena ma ku noolaanin. Hadda mararka qaar qudaaraha aa heli kartiin waagii aan ilmaha ahaa lagama heli jirin, haddaa hesheen. Aniga ma aqaani jirayna, wallahi ma aqaan, laakiin kulle gurigeena ma olin. Dukaanka haddii aan tago ama suuqoo kale iyo meelahana ma arki jirin. Gadaashee hesheen aan maleyna, maasha Allah. Laakiin anina aqaanihe wax badan iska kiina bedelay. Soomaaliya hadda markaan tegay, Soomaaliyadii aan aqaanay ma aha. Dadkii aan aqaanay dhif, waalidka ii jooga lemaane, dadka kaloo magaalada maraaya iyo dadkii aan yaraantii aqaanay iyo wax la iloobay, wax dad kala dhintay, dad wada weynaaday, dad kala danaystay, waa la kala tegay. Soomaaliya cusub waa markii wax walba wax cusub waay. Aniga ma kugu dhaamo, laakiin markaan inta kale kaaga sheego adiga raadso. Waxyaabaha qaarkoodna ma taqaaniinoo waa cashir iyo wax online laga gadanaa iyo wax aan Soomaaliya aan dhihi karo hubaal lagama helo, xataa Yurub aan laga helin. Taas waa online only looga gataa. Marka dadka online-ka fahansan lee heli kara, ayagana ciwaanay u dhex marayaan oo easy uga dhigayo. Marka taas waa dad badan programka privateka ay u fahmi karin. Marka gabdhaha online-ka ku adeegta basaa programka heli karo, iyo dadkii aan hore ula soo shaqeeyay iyo dadka wax fahmi karo, okay? Dantooda daruuriga tahay. Soo dhawaada. Inta kale dhib malaha, dhiirigelintan le ku naso. Waxa aan ka hadlaa haddee ku quseeyaanne raad raac, haddayna ku qusayninne Allaha kaakaalo, qofkay qusaysana Allaha u barakeeyo. Jacayl iskugu deeqa, farxad iskugu deeqa, insha Allah. Waa free, okay? Inaad naftaada jacayl u muujido, ood farxad u muujido, ood Ilaahay u barido, ku kalsoonaato, u duceydo, waa free. Wax badanna way kaa kaafidaa Ilaahay idankiisa. Daawo Allaha kuugu daro. Marka meeshan waa meel dhiirigelin. Duca dabadeed inaad adiga isjeclaato ood naftaada aad happy ku noqoto. Waxay dhaheen ha ka dayrin nolosha aad deriska la tahay. Noloshaada ama naftaada wax kaaga dhow ma leh. So ha ka dayrin waxaa lagu leeyahay, ha dayrin. Marka ani maadaama aan dadka waaniyo kuna waaniyo qaabka ugu wanaagsan ee nolosha ku noolaan lahaayeen, lacag kuma xirnaya. Wanaag markaa maqashid, maxaan wax wanaajiyaa, lacagba ma haaye, halkaasaa u kicin. Waa completely free qaabka nolosha ugu wanaagsan ee lagu noolaado, waayo wax badan aa free ku ah. Marka wixii inaa fahantid, dabadeedna dadaashid, Ilaahay intuu kuu qadaraana dadaalkaada ka dhex gaariye. Waa anima ku dhihi kari haddaa saas saa sameyso, hee, daaraa dhisan doontaa berri. Taas beenaan kuu sheega. Wax Ilaahay kuu qadari doono aniga maaqaan, waxaa calaf ku leedahay aniga maaqaan, wax kuu qoranood heli doontid maaqaan. Haddaan hawo beena kula dhiso, khatarteeday leedahay, anna iima roono, adna kuuma roono. Laakiin haddii intaa Ilaahayna barino, xasilna noqono, baryada Allana aan sugno, insha Allah waa la baraari doonaa Ilaahay idankiisa biidnillah. Soo dhawaada, welcome. Meesha maadaama meel dhiirigelinta, waxaan idinka codsanayaa in aad tartiibtiina u dhagaysataan. Qasabna maaha talo walba inaad qaadataan, talawaatii Ilaahay. Haddayse wax kaa cajabiyaan, haddii aniga wixii ma gadee adeega guudoo kale adeegaan idiin wadaa, adeegii haddii aan ammaano oon adeegii wax kaa fahansiiyo oo khayraadkiisii aan kuu sheego, ama anigaba haddaa xataa isticmaalay, dadkii isticmaaloon la shaqeeyay waxay kala kulmeen si guud iyo si gaarba, markaa u bogto, aniga ma haayahe, wixii waa waxa online ka gadanayside, videoga hoostiisa kala bax inboxka insha Allah. Kabacdina markaa meesha hoose u degto, waa laba link: Amazon UK, Amazon International ama Amazon.com. So Amazonka markaa tagto, hadduu xataa ku dhaho ma heli kartid ama ma kuu keeni karno, screenshot ka qaado, then Google-ka geli, website-yada kuugu dhow ood ka gadan karto ka raadi, ama wax u qalmo. Bun haddii la waayo, Ilaahay idankiisa bedelkiisaa la helaa. Waa fahanteen soo maha? Marka waa kaasaa, maadaama programka uu dheer yahay oo 1000 xalqadood uu noo noqon doono, Ilaahay ha ii kaso anigana insha Allah inaana xataa wax yar u dhexaysiinin ee ka baxsan paadkaa la socotiin, maadaama adinka leedihiin oon idinkugu deeqay, maadaama muddo dheer aan isla soo jiitamaynay, maasha Allah. Intaasna aad channelkasi boodeyseen, ii duceyseen, i dhegaysateen, wax ka faa'iideen. 1000-ka xalqadna adinka iskale. Ilaahay nabad hanagu gaarsiiyo. Waana dheertahay si haddaa u fiirisid, si haddaa u fiirisidna ila gara sheekada way gaaban tahay, waayo 9000 oo video kalba meesha way yaalaan. Marka iisoo duceeya Ilaahay inuu ila garab galo, waana sha'ni dhimana, Ilaahay inuu nabad nagu gaarsiiyo xilligan iyo xilli kale oo ka fiican oo ka dheerba, Ilaahay inuu nabad nagu gaarsiiyo. Soo duceeye insha Allah. So adeega guud waaye, wax allaala waxa aan ka hadlayana waa wax aan idinkugu deeqay, maadaama aan muddo dheer isla soo joogno oo sanado ah. 10,000ka oo video waxaan ku xiri doonaa 1000-ka u dambeeyo ka faa'iideysa dabiibka. Marka waa programkeena privateka qayb kamida waa okay, qurxintii, caateyntii, tabartii, waxbaan wax idinka siinayaa, laakiin hadday ku anfacaan waa ogaada, waa tin ilaa iyo cirib adeega guud. So waa kaa insha Allah. Rag iyo dumarna wax wada anfici karo ayaan keenaa Ilaahay idankiisa. Gabdhaha luuqa soo galeen oo dheen gabar uurle wax ma loo haayo miyaa, caruurta wax ma loo haayo miyaa, waayeelka wax ma loo haayo miyaa? Isku jir waaye, laakiin inta badan dhalinyaraa channelka iskale, dhexaad like 20 sanana ka weyn, 60 sanana kasoo yar. Marka waayeelka sii saa'idkaana maraan u fariisan doonaa, laakiin hadda right now waa inta ugu guuxa badan ee channelka fadhido daryeelkoodii, maadaama ayaga yihiin dadkii ila soo mitiday long time. Marka waayahay, taasna waa noo yeeli doonaa, waa idinka qaatay, laakiin ii suga bal ayaga xoogaa fiican aan riixno.
Haye, isku duubniyaa dan lagu gaaraahay tiri Soomaali. Insha Allahu kheyr. Hadalka aan ku hadlayo waa af Soomaali, kelmadaha ku jiro waa idiin garaabayaa. Kelmadahaas waxaa laga yaabaa dhadhanka carabkayga sidaan u dhahayo inaa u fahmi karinina. Intiina u fahmi karta kheyr Allah si intaa u fahmi karina igu qaata iyo sabra. Adinka le ka fahma waxaa ka fahmi kartiin, I'm sorry, waxaa ka dhex fahmi kartiin le ka dhex fahma. Haddaa fahmi karinin see la yeelaahe? Intaasay tabarteydu tahay. Waxaanan anigu aqoonin idiinma qaban karo ama waxaanan heli karin. Qof walba wuxuu haayo loo dhiibi karaa, sax? Okay, waxaan gelaynaa qaybteenii insha Allah adeega guud. Soo dhawaada. Soomaaliya waxay tirahdaa cudur calooloo ka bilooma. Ani ma dhihin ah, beenna ma aha. Caafimaadka calooshoo ka bilooma, sababta oo ah caloosha waa meesha cuntadeena ku ridano. Cuntada meeshaan ku ridnana, wixii aan ku ridnay waxbaa ka dhalan karo. Marka ayaan markii la joogo in caloosha la bixiyo way fiican tahay, ama la qaato wax kaa caawiyo hagaajinta enzymeka calooshaada. Marka enzymeka waa dheecaanadaada iyo tabartaada iyo bakteeriyada caloosha ku jirto qeybteeda fiican. Qeybteeda fiican in la kobciyo waa muhiim. Marka waxaan idinku caawiyaa gudaha programkana iyo intaba, waxaan idinku caawiyaa ama idinku dhiirigeliyaa aanba dhehee inaad Ilaahay hanuu sahlo, habar fadhida lagdin la sahlan, in wax fiican la cuno, la cabo, dawo haddii la gadanayana dawo wanaagsan hadhowna wax kuu tarto. Okay? Cad noolaa ku nooleeya tiri Soomaalida. Marka laakiin markaa nolosha caadiga layska ciirsanayo, dadku daweyna iska aqrinin, dawo aan quality lahayn, dawo xataa wixii laga sameeyey ayna fiicnayn ayay qaataan. Qaarkood ayuu ugu xilanaa raqiiska, ama dhakhtar baa ii qoray, ama farmashiyahan tagoo iska soo qaatay. Naftaada u xilashadeeda ma aha markaa dhaqdhaqaysid bas. Isku roon markaa maqashid qof oo fikiro waa isku roon. Waxaa cunaysa, waxaa cabaysa, haddaa meel iska saarto ood ka fikirto wanaagooda iyo xilashadooda, haddaad wax aqri kartana kaba sii fiican, maadaama aad akhriday waa u bogee wixii hadday fiican yihiin, hadday xun yihiin waa ka leexane, then waa kaa. Marka jacaylka aad naftiina u muujinaysaan ama nafteena aan u muujino ama aan u muujinayno, aan ka mid dhigno hubsiinada waxaan cunayno. Waayo wixii waa wada dhir, laakiin dhirti baa si kale loo dhigay. Hadda yaanyo, yaanyo fresh tomato waa yaanyo fresh soma, laakiin hadday gasac ku jirto beeri sanado ka hor baa laga yaabaa inay beerta iyadoo fresh ka timid, laakiin maanta intaasoo sano ayay gasac kusoo cabursaneed. Tan freshkaa saaka beerta laga soo guray iyo tan sanadaha kusoo cabursaneed gasaca isku mid maaha. Marka nafaqaduna saas waaye, dawooyinka qaar saas waaye. Way ogyihiin ayaguba midda low quality-ga iyo midda high quality-ga, midda jirka bogsiiso iyo midka jirka sii dhaawici karo. Waa maxay side effect? Waa maxay dhaawacii keeni karto? Daawo waxaa ku qoran tahay inaad internal bleeding heli karto, inaad gudaha dhiig kaaga furmi karo, inay wadnaha ku joojin karto, inaad barari karto, inaad allergy qaadi karto, inaad dawaqi karto. Qaarkood waxaa lagu leeyahay haddaa cunto baabuur ha wadin, shaqo ha tegin. Intay wax kuu qaban leed intay kaa dhibaysaa ka badan. Daawooyinka qaar haddii afka la saaro adoo uurle, ilmahaas waa ku daayeen. Marka hubsiina halaa la siistaa, ninkii yiri been ma sheegin, kheyr Allah siiyo. Soo dhawaada, meeshaan dhiirigelinta ka dhagaysta, wixii aan idiin wado hadda idin anfacaane qaata. Marka adeegiina guud maanta waxaan idiin wadaa kaniin. Kaniinkan ama capsulekan wuxuu caawiyaa jirka wax tabanayo. Okay? Jirka markuu daxalaysto, marka hore horta calooshaa daxalaysanaysa, marka kalena jirka dhanaa daxalaysanayo. Okay? Marka dadka dhahaayo neerfaha ay xanuuno, naasaha ay garaacmo, afka ay qaraarmo, madaxa ay xanuuno, cagaha ay bararo, caloosha ay isfuursan, dhabarka meel kasta ay xanuunaysa dadka dhahayo, then jirki waa overload. Okay? Maanta haddaad tidhahdo suitcase ama boorsaan dharku gura, ood ku gurto, ood ku gurto, ood ku gurto, marka dambe jiirka ma xirmayo soma? Then jirkeenana saas oo haddaan waxaa nafaqa lahayn ku gurno, ku gurno, ku gurno, marka dambe ma dhaqaaqi karno. Dadka qaar waxay sariiray saaran yihiin, ma kici karaan, heblaayo waa la qaadaa, waa la dhigaa, hebel waa la qaadaa, waa la dhigaa, hebel waa miir beelay, dadka kale ma yaqaano. Ilaahay baa keenay cilada, laakiin Ciladii waxay rabtaa caawinaad, soma? Caawinaadina Allaha noo sahlo midda nagu habboon, Allaha noo sahlo, Allaha noo saqiro. Marka soo dhawaada, welcome. Kaas waa adeega guud, waa nafaqo u fiican nadiifinta caloosha, insha Allah. Xilliyada gurigiina ku nasanaysaan qaata ama habeenkii sii liqa, subaxiisaa musqul fiican u heshaan. Adeega gaarka reer Dabiib, insha Allah, waxaan idiin sidaa nafaqa u fiican dhaladhalada, sidoo kalena hormoonka. Hormoonku waa wax isbabedelo, okay? Hormoonka haddii la saxo uu kuu saxma, xataa joogsamaa, waa wax dhammaanaa haddana. Arrinkaasna inaan kasoo hadalno oo mar walba aan idin xasuusiyo intii aan ka gaarana waa muhiim, qaas ahaan intiina ardada ah, waayo waxaa jirta arda badan oo hormoonka u saxmay oo caadada u saxantay, oo xataa qaarkiin intaad dabiib ku jirteen Ilaahay ilmo idi siiyey, hadhow haddana igu soo noqoteen adinkoo dhahayo, "Hormoonka maxaa iga qalday? Waaba ii saxsanaaye." Marka halkaas waxaa kasoo baxday inaadan fahminina hormone imbalance wax garantiya meel taagnaana maaha. Kasoo mid dhig waxyaabaha ama barbar dhig waxyaabaha aan sahayda gelin. Maanta haddaa faraxsan tahay, farxaddu sahay ma gasho, daqiiqad kadib aa lagaa xanaaji karaa. Hadaaye baaba qosliisoo dhiqdhiqdhiqdhahaysay, maxaa hadda gafuurka la taagay? Waa yaabe, because waxaa ka dambeeyey farxaddii dhibaato kaa xanaajiso. Hurdadii sahay ma gasho. Maanta haddaa si fiican u seexato, caawa haddana waa luloone, haddana waa inaad seexataa, soma? Cunadu sahay ma gasho. Saakaa soo quraacatay, saacado ka bacdi haddana waa ka baahan tahay. Hormoonka waa same, inkastoo ka sasaan duwan yahay. Hurdadii xalay la seexday iyo biyihii hadaaye la cabay iyo musqusha hadaaye la galay, waxaan sahay gelinu asna yahay, laakiin waa ka duwan yahay. Lase hormoonkii isi saxay, alxamdulilah. Waxaa la yidhi kaadi badana waa loo gogol badiyaa, wuu kuu sugaa. Haddaad ilmo ku dhasho, waxaa laga yaabaa ilmo kalena inaa ku dhasho sixidiisa, ilmo kale xataa inaa ku dhasho. Ma arkin oo dadka qaar afar cunug, shan cunug iskugu xixigto, dhib la-aan umushay ka qaadi kartaa gabadha, laakiin garantiye ma aha. Waxaa laga yaabaa inuu kuu saxmo adoon weli ilmo dhalin, haddana inuu kaa qaldamo. Maxay ku dhacdayna ma garan karno, because adigayaa lagaa rabaa inaad wax fiican cunto ood cabto mar walba. Allaha kuu sahlee. Islaaka batroolka baabuurka oo kale waa, hadduu kaa dhammaado baabuurkan waa istaagaa, soma? Waa saas oo kale, waa sida biilashaada oo kale. Horey waxay tiri Soomaali, "Cadow kuuma dheeree, calooshaada waaye, cawi ii ka maalin cunoobay kaa rabtaa." Marka hormoonka cawi iyo maalin daba socuu kaa rabaa. Maalinta aad ka harayso hormoonka waa maalintaa gabowdo. Gabdhaha hadda 60 jirka iyo 70 jirka iyo ah, maamooyinkaas ma ka hadlayaan hormoon, way soo dhaafeen cimrigii celcelinta hormoonka iyo taranka. Xilligay subaga yaroo sixintaa iyo wan halay qala iyo maaragtay yaa quraan halay saara iyo baadiye halay dir iyo caana halay shubo iyo yaa isku rooroon iyo ahaanaysa xabadda kuntaa biyaha ku karsa iyo salar salarka iyo gacan isku hayntii way soo dhaaftay. Intaasay tabarteedu ee sama gacan ku hayntaas way soo dhaaftay. Ninka xataa ma kuu xilanayo 60 jir, ilmo kaama sugo. Dhakhaatiirta haddaa u tagto oo tirahdid, "Haye, gabar weyn aan ahay, 50 iyo xoogaa, 60 ahay, baby aa rabaa," wuu kula yaabaa. Kula like, see magaala joogisay kaa rabtaa, like xagee jirta camal? Adigana waxaa taagan tahay malee caawiyo. Gabdhaha islaamka ahayn ukunaan ukuntoodu ahaynaa lagu caawiyaa, uun beebigooda ahayn. Adigana ukuntaas xaaraanay kaa tahay, ma qaadan kartid egg donation. Ukuntaadana intay rajo lahayd adaa ka meeraystay ama fahansanayn ama amarka Ilaahay kuuma qornayn, waa ka mahadsaneed adduunka dhan qofaan joogin camal. Saqiirku armuu maanta ku fikiraa fertility iyo wax raaraadi. Gabar yaroo 5 jire dhakhtarka fertilityga maxay ka taqaanaa? Waa waxba. Maamo 90 jirana dhakhtar fertility iyo waxa iyo maxay ka taqaanaa? Meelaha la iska cilaajiyey iyo ma fahmi karto, online ka shoobinaysa iyo maamo 90 jira ma taqaan. Waqtigeedii wuu tegay, wuu dareeray waqtigeedii. Laakiin da'dan waaye da'da inta badan gacan isku haynta ah. 30 wixii ka yar xataa waa isku hayn kartaa, way joogaan gabdho 30 ka yaroo isla tacaalayo. Dad da'doodu yar tahay oo hormoonkii hakad kaga dhacay waa jiraa, ama caadadii hakad kaga dhacday. Hakadyadaasna waa hakadyada inta badan kasoo hadlo oo ah rafaad la maray, safar la maray, guur halaabay, nafaqa darro dhacday, I don't know, Dadka qaar xataa appetite-kaa ka xumaado. Haddii lagu dhaho maanta caafimaadkaa laga hadlaa, noloshaa laga hadlaa, wax badan ayaa sababi karo inuu hormoonka kaa xumaado. Kaneeca ku cunto kaa xumaan karaa. Haye, qaylada haddii lagaa badiyo kaa xumaan karaa. Adiga haddaad habeenkii iska saamaleysho ood iska dhafarto kaa xumaan karaa. Cunto qaldan haddaad joogtaysato ayuu kaa xumaan karaa. Gabdhaha qaar waxay fan u arkaan ama gobonimo u arkaan gaajada. Cuntaba cuni maydo. Ka Soomaalida dabeecad waxay leedahay dadka cunada cuno ee maanjeeyo inay ku caayaan cirweyni. Inta cirweyni laga cararayo iyo cunto badanay cuntaa baa cuntadii laga go'aa, ul diir lala noqday. Ushi markii la noqdayna ugxaantii baaba busay noqota, bus eber. Maxaa ii dhiibataa gabadhina? Haddii da'deeda la fiiriyo 28, 29ay jirtaa, gabar weynba ma aha. Dhakhtarka wuxuu ku leeyahay, ma aqaano, ugxaantaa 70 jir camal ay u shaqaynaysaa. Adiga qaraacan qoda u qaadid ma laha. Markaasoo kale waa marka loo baahan yahay waraabka gudaha, like nasashada, qalbi dejinta, farxadeynta, dheef cunista, nafaqo fiican qaadashada. Waraab hoosaa u baahan tahay si ugxaanta mustaqbalka ay kuugu korto sida beer la tabcaday oo kale. Dhakhtarkiina kuma fahansiinayo, wuxuu kuu soo dhejiyey, ma aqaan wax kaa qaldan. Waayo waraabkii oo dhan miyuu kula soconaa marka? Waayo qofkan 10-ka daqiiqa iyo Alla kugu siiyey miyuu maantoo dhan waraabkii kula socon karaa? Waa maya. Waraabki wuxuu u kici karaa calool la bixinayo, jimicsi, masaaj, hurdo, farxadeyn, nafaqooyin la cabo, wax la cuno, cuntada completely lagaa bedelo, waxyaabo badan oo noqon karaa. Marka adinkina inaad saas u fikirtiin waaye. Haddaad adoo gabar yaroo ugxaanti kaa baaba'day, waqtigana kuu hiilinayo weli, haddaad qaraacan qod iskula rido, de way dhacdaahe. Meeqay ku dhacdaa? Odagina gooni u qaracmo, iyadii gooni u qaracanto, reerkii guriga ka dumo, xataa dadku ay maanta oo dhan hadal haayaan. Dhakhtarkii wuxuu yiri, bismillah, jirkaaga islaan weyn oo ayeeya camal oo u dhaqmaaya, gabadha wax ku dhacan ma intee laga habaara talo? Levelkaasaa maraynaa. Adna wax ku habaaray ma lehe, it's just wax ku qooyaadan helin, like ma qabowsanid. Qabowga kama hadlaayo neecaawdaya, internal heat kugu furan. Maxay tiri Soomaalida? Kelmadan aad ay muhiim u tahay, dhowr marna waa kasoo hadlay. Intiina taqaanaa taqaano, intiina fahmi kartana kasii fiican. Hawo durugta wiil doorahey halow ka tuurtaa. I think inuu gabay ama tixi wax lagala soo dhexbaxay kelmadaas. Dhuudhuujin wanaagsan. Dadka la dhaho buufisaa ku dhacay iyo hanqaltaagaa ku dhacay iyo dhoofay u khafiifeen iyo dadku waxyaabahaas hadda dhoofka waa la sheegi karaa. Maanta qofkaas waxaa hadda dhoofo u waashay waa la dhihi karaa, dhoofay rabtaa, dhoofay isla madluuminaysaa waa la dhihi karaa, iyo buufisaa ku dhacay. Laakiin hadduu jacayl kugu dhaca ka waran? Hadduu masayr kugu dhaca ka waran? Yaa u xisaabsan tahay? Come on, haddaa ummadaba ka maseerta ka waran, oo waxaadan adiga haysan oo ayaga Ilaahay siiyey uga maseerto, laakiin adigaba aadan ogeyn wax laga maseeray inaa haysatid, because taadii ma aragtid, tu kala aragtaa. Mala dhihino wiisha ta saaran ma aragtee, ta kaley aragtaa. So think about it. Waxa aad hadda meeshan ka fahmaysiin waa dhiirigelin. Waa haddii ay jirto, just in case waxyaabahoo hoose ay jiraan, raadi. Adaa xaas, adaa ilmo isku diyaarinayo, ama adaa gabar yare, adaa mustaqbalka ilmo rabi lahaa, adaa dheef rabo, aday dhuudhuujinta ku socotaa. Think about it. Midda kale, wixii wax cid walba ay ku bari karta ma aha. Cid walba kuma fahansiin karto, cid walba afaarahaada kama hadli karto. Waxaa laga yaabaa inaad tirahdid, habeenkii hurdo fiican ma helo, inaan hurdaan mudaa, indhaha isku haayaa, maskaxdana sheekaa ku furan. Yaa kala sheekaysanaya? Qofka dariiqa maraa maa taas kala hadle? Anigoo kale haddaa igala hadashid, laga yaaba inaan xal kula raadiyo, inaan ku dhiirogeliyo, inaan ku dhaho, okay, fine, waxaasaa cuni kartaa, waxaasaa cabi kartaa, saasaa samayn kartaa, wax kaala hadlo. Waxaa laga yaabaa inay cillad jirto la xiriirto da'daada halkay sii ordayso. Niyad jabaa jiro, gacan adeegaa jiro, xasuus la'aanaa jirto, isciilbidaa jiro, qoomameynaa jirto, caajisaa jiro, lafa xanuunaa jiro, oogadu isbedeshaa jirto. Shalay inaa qalanjo ahayd, maanta isku furan aa noqotid, adiga dhab fuf aa iska noqotid. Shalay aa haadi jirto, maanta aa luudaysid. Shalay hadal macaaneed, maanta hadal qaraaraatid. Yaa yiri Dadka waayeelka ama dadka waaweyn oo dhanaa wada hadal macaan yaa yiri. Dadka qaarkood afkay kala furaan waa qoomameynaa, waan xanuunsanahay, maanta sibaanahay, hadalkaa i dhibaa, iga aamusa, iga tagaa, dhadhadha. Waxa isbedelka kugu dhacayna ma dareemi kartid adiga. Waayeelnimadaa wadato, waayeelnimadaa wadato, hadal qaraaray wadataa. Mararka qaar "Iga aamus, yaan afka kugu dhufanin" aa lagu dhahaa. Waxaa kaa leeya malaane seeflabooday noqda. Waayeelka baari ma wada ahaa. Waayeel khataraha jiro gacan kuu qaadayo. Haye, waayeel waxaa jiro cunada ka go'o, intaa yaro dam dam, hilibka cun, waxaa cun, liinta fiiqo, caanaha cab. Maalintaas soo weynaato dam. Haye, iswaalaba waabiyaa hele, da'daa ku waabinayso. Dadaa socod badnaa jira, gaaw gaaw gaaw, dariiqaasay maraan, xaggaasay maraan, way shaqa badnaa. Markay waayeeloobeen fataq, hal meel ay fariisan, gurigaba kama soo baxayaan. Dadaa gacan furnaa, sadaqa badnaa, fiicnaa fiicnaa, waayeelay noqdeen zag, wax ka baxaana male, wax soo galaana male, qam, albaabadoodii isxirme. Marka you never know da'da waxay kugu soo kordhin doonto. Opposite noqon kartaa. Waxaan ka hadlaa wax ka wada duwanay noqon kartaa. Waxay noqon kartaa inaad noqotid dawadiid, ilaa maba fahmi kartid, sooma? Dadka hadda aan TV-ga fiirsanin maaha dad TV-ga fahmi kara, ma aha, badidooda ma fahmi karaan. Dadka hadda dhirta ka cararo, ma jecli mindaawaadka, mindaawaadka ma jecli dhaho, mindaawaad wax kasta u maleeyo, qof wuxuu gurigiis kusoo dhex qasqasay, waynan baran karin gudaha dhirta mid walba magaceeda waxay u fiican tahay, ma fahmi karaan. Marka inay rooraan dantaa badayso, hooskooda ka cararaan. Maanta hadday qaw meel ka yeerto, qawduna aad taqaanid waxay tahay iyo goorka saacadahay qaw tiraahdo, deen baqamaysid, danahaada raacanaysa ma. Laakiin ebedka haddaadan qawda maqlin, wadnaha dhuunta ku imaana, khasaanadaa fulay tahay la gara. Hee, anoo kale waxaan weligay maqlin haddaan maqlo waa naxa. Annaga dhanna waa u badanaa, shimbirahu geedaha way ka duulaan. Marka think about it. Waxaa adeega badan, nafaqada badan, daryeelka badan loo daba ordaayo inay wax kuu hagaagaan. Insha Allah wax khayr la Allah noo hagaajiyo. Meesha waa meel dhiirigelin. Ilahay waxaan ka rajeynaa inaa dhiirigelinta ku nasateen insha Allah. Gambaleelka idiin furnaado. Intiina memberka meesha ka ah, saaxiibtinimo wanaagsan dhan kastood u rogtaba, dhiirigelin naftaada insha Allah. Wax badan haddaadan heli karin dhib ma laha, waxay kaala maqan yihiin Ilaahay baa garanayo. Okay? Waxaa haysatid le Ilaahu ii barakeedhe. Okay? Waxbasi wax beelay leedahay tir Soomaalida. Marka think about it. Aniga aadaa u siboodaa. Maanta haddaan wax waayo, waxaan dhahaa alxamdulilah, waxay igala maqan yihiin Ilaahay baa og, alxamdulilah. Maanta hadduu qof aan isku fiicannahay iga tagoo kale oon adduunyada ku kala tagno, waxaan jeclaan lahay annagoon isku dhicin oo isku weji go-in inaan kala weecanno. Okay? Ama go'no ama ila gara ma fiicna mogta. Kelmadda xoogaa yar in la xadido waa isbaaro yar loo dhigto. Marka ahlaan wasahlan taas leh waa ku farxa, you know why? Layskuma weji go-in, halkaasaa iga martay, mac salaamo. Caafimaadka ma jecli ilaa aan kasoo dhul dhaco inaan sugo. Maalintaan soo dhul dhaco lugahaygaa laysku duwaa, anigaa garbaha layga galaa. Why am I waiting that day? Maxaa maalintaas u sugaa? Ka hor ma isxaliyo? Maxaa jiro? Caawi kelmadii baraarujinta xanuunka laheed aheyd. Waxa taagan qofkaan arag, waxa soo socda ma arko. So yes, inta badan waxa waaye maalmaha aan xanuunsanahay aan xalka raadinaa, laakiin way fiican tahay markasta inaa iskuulkuulisid. Adigii xanuun basaad il iyo dhag iskugu noqotaan dhammaanteen Allaha naga dhigay. Dee okay waay. Marka laakiin tii waxaa ka sokayso inuu Ilaahayna kuu qadaro, adna aa isku quurto. Haddaadan wixii isku quurin, inkastay kaa xadidaysa, haddaadan wixii aadan fahmi karin. Waxaa jira dad dhaqaale haysto laakiin aan waxba fahmi karin ama cidna weligeed ku baraarujinin. Naftaada xanaaleyso, ha sugin intaa gidaarka kasoo taabato. So let's say qofaa xanuunsan, okay? Aniga maadaama aan dadka dhiirigeliyo, qaarkood kala shaqeeyo qaabka iskula tacaali lahaayeen, waxaan arkaa sometimes qof YouTube-ka iga soo maqlay xanuunsan, maanta meel xanuunayso, ama nervous waayo, qalbigaa xanuunayo, ama xanuunkii caadiga jirka ahaayo, raali ahaado, oo jirka ahaayo. Qofkii marka hadduu igu wuxuu rabaa, bal fiiri ummadda say rabta waaya, sidii la raban Ilaaha laga helaa, inay iwacaan dhililow dhililow, aan halow ka qabto, bartaas aan ku dhiirigeliyo, wixii markaas ay raadsan lahayn aan gacanta u geliyo. Tasaas ma soconayso.
Qofkaas waxaa laga yaabaa inuu USA fadhiyo, Australia fadhiyo, Imaaraadka fadhiyo, Canada fadhiyo, shanta qaaradood meesha harta ilaah baa Ingiriiska ila joogtid. Timekaasaa adiga soo dhageysatay oo soo roortay ilaa nambarada laga helo waa kuwaan hortiina yaale. Aniga ka war haddaan busy ahayn. Maamuwaana weligaa busy ha noqonina, qofkii kuwa caba halow ka qabo. Mee tahay sheekada? Waa maya. Xilli aan fursad badan haya way jirtaa oon weliba adinkana si daacada idinkula shaqeynayo oon iska wada kiin aruursana. Markaasa qof i habaaraa, qof i caynaa, qof aniga i liidaa, qof buuq igu furaa, qof shaqadeyda ka xanaaqsan, ka maseersan, ku waxaysan, ku buuq furaayo. Waxaa la yidhi dherigii la gacmo gacmeeya wuu food xumeeyaa, sax? Anigiiba rabe inay iqasaan. Time ay igu qaadatay inaan ummaddii fahmo. Dad Soomaali caadi ma aha. Marka dib waxay noqotay inaan dhaho adiga adiga iska soo saar ummadda, fartiin hufan oo hagaagsan reeb. Haddaan kula shaqeynaya gambarkaaga fadhi, dhageyso waxaan kuu soo dhigan, waaba gacantaanba kuu geliya, moobeelkaa kuugu riday doona hadday ku qusayso, labada link baa kuwaanayo hortaaday taalaa. Caafimaad Allah kuugu daro, xorriyad adoo shaqeeya kuusoo dhacay, adoo banaanka jooga, adoo okay soo jeedo, wixii kuusoo dhacaba waa ka dhiirigelinta ku dhageyso ama dhageyso, dhaaftana ku dhaqaaq haddii aad u baahan tahay. Waa waxay u roon tahayne waa kana dhiirigelintaada ka qaado. Ta guud iyo tagaarba gacantaa kuu gelina, Ilaahay daawaha kuugu daro. Laakiin dadkiina YouTube-ka jooga oonan la shaqeynin sida guud saaxiibtinimada aan u dhiirageliyo, fadlan cagta dhulka yaa lagu garaacin. Haddiise aad sugto intay cillad xanuun ama kurbo ama wax kaa haysato, then yaa wax kuu qaban karo? Marka Ilaaha wax kuu qaban kara. Horta Ilaahay barya, afkeena waxsan Allah ka keeno. Meel hadday ku damqanayso Qur-aanka Ilaahay ku aqri, Qur-aanka Ilaahay u carar, wadaadda u waca haddaad doonto, Qur-aan ha lagugu aqriyo. Hadday awooddaada dhaqaale ahayn inaad wadaaddo soorto, fadhiisiso, wax siiso, maaragta Qur-aankii bal Qur-aan saar lagu sameeyo, adiga isku aqri. Ilaahay yaa kaa xigo? Cidne. Ilaahay bari. Midda kale, markaa relief dareento oo caafimaad dareento, Ilaahay leebkii kaa siibane, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri, Ilaahay hana garadsiiyo intaas. Kow, jirkana sadaqa ula bax waxaa heli kartid. Ilaahayow qofaa salaanto, assalaamu calaykum aad tiraahdo, xataa sadaqa u niyeyso. Kalaamka wanaagsan sadaqa u galaa. Midda kale, ummadda adiga waa u duceyn kartaa. Ducada ummadda u duceynaysid baa sadaqa kuu noqon karto. Inta dhimatay maanta, inta noolay ka sugayaan inay Ilaahay u weydiiyaan Ilaahay inuu cafiyo. Ilaahu intii dhimatay inta noolbo u naxariiso. Waxaa laga yaabaa one minute oo duco ah Ilaahay inuu muraadyadaada kuugu furfuro. Maanta markaa muraad rabtid lacag lama siisto. Haa, $200 xagga dhiga, muraadaan leeyahay, masaasaa loo fikiraa? Ilaahay u weydiiso luu ku yiri, waa free. Weydiiso wixii kugu adag, xataa Ilaahay inuu kuu qafiifiyo weydiiso. Mararka qaar waxaa nagu adag hadalka afkeena kasoo baxaayo baa dadka nagu diro. Dadaa ila soo xiriira, aniga dad badan aa ila soo xiriiro, maalin walba dad badan aa qadkayga soo galo. Dadka qaar waxay leeyihiin, "Namaa nala hadashid?" Anay igu leeyihiin. Bal adiga qofku soo raadsaday oo haddana qaab xun kuula dhaqmaayo, dadka maa u jawaabtid? Dadka maxaa u yastaa? Goormaan ku iri waa ku yasaa? Laga yaaba xilligaasa aniga ii dhigaysid fartiinta ah, maxaa dadka u yastaa? Maybe inaan salaada fadhiyo, anim salaad ma dukanaya, adigaan kula hadlaa soma. Laga yaaba inaan masquul ku jiro oon qubaysana, laga yaaba inaan suuq maraha oon adeegana, laga yaaba inaan howl guri qabsana. Qurbaan joogaa, ciidan iima joogo, wax walba aniga la ciidan u ah. Raalli ahaada, maanta wax ma dadaliidi kareen, igu qaata. So raalli ahaada. Waxaa laga yaabaa qofku inuuna marnaba qadarin lahayn. Mararka qaar dadkaas waxaa kasoo dhex baxo qof dhahaya, "Maamoano habree waa ku dhegeystaa, waxaaba ii soo baxdayba ina aniga carabkayga ummad igu diray." Culummada muxaadarooyinka haddaad dhegeysatiin noo dhigo qadka ama noo muxaadareeyo ama masaajidada ka muxaadareynaya haddaad joogtid ama iyadoo lasoo duubay haddaa haleeshidoo dhegeysatid, waxyaabo badan ay ka hadlaan oo carabkeena uu noo soo jiiday. Ilaah afkeena waxsan ka keen. Khatar waa. Haddana waxaa jirto Soomaali badan Soomaalida badideedaba waa dhihi karnaa Soomaali badan oo millions ah oo hadal qaraar, haddana dadkii la socdaan dhihi maayaan aniga waa hadal qaraarahay, cidna la xiriiri maa. Ayagoo saas oo afqaraar oo u dabeecad xun oo wax kasta meel laga qaata lahayn bay dadkii la socdaan, ay guur rabaan, ay dhaqan rabaan, ay shaqo rabaan, ay nolol rabaan, ay caafimaad rabaan. Afka hadday kala qaadaan ma sii joogaysid meesha, maba joogaysidbo, waaba docka yar caadiya. Maxaa sameeya marka? Waa ku khasbanahay inaan meesha ugu afka qaraar oo laygala soo xiriiro aan qamsiiyoon xiro si ani ammaan u helo. Dadka qaarkood waa kana isla maalinta idii soo jawaaba aa codka ii dhigtaan. Haddaad kor joogto waa haddaa hoos marto ii sug, haddaan ku dhaho sorry, wax dhibaataa kuguma qaba, ii sugleen ku dhahay, dadaa kaasoo kormara waa iga kaa kaxeeyeen, hoosii ku geeyeen, adiga soo laba noqo. Laakiin haddaa aragto anoonan dib dambe aanan masajadayda aadan kuu soo galaynin, hore kuusii baloogay. Laga yaabo adi inaa fiican tahay oo waxba iga haleynin, laakiin meesha aa adduunka kaga nooshahay baan anigu ka roore. Alla heeka alla, waddankaas waxba kuma darsan karo. Dadka joogo meelsay u taallo aa loola yaallaa haladhasma soo lasay meel laga wada aamusan yahaa tagtay, de adna waa aamusay soma. Marka meelaha qaar ayagoon isku qabiilahayn, ayagoon isku da'ahayn, ayagoon isnaba garanayninbo bay isku si u dhaqmayaan. Hadda Ingiriiska caan wuxuu ku yahay dadku inay dariiqaas kugu garab mari karaan. Kama naxaaye, lama yaabaye, walaal masalaanta iga qaada dhihi maaye. Haddii qof dumara ama qof intuu iga soo horbaxo oo islaama oo Soomaali oo Soomaalidu waa isdhogor taqaanaaye, intuu iga soo horbaxo oo i garab maro, maxaa ii salaami weysay? Wallaahi may, absolutely may, because Ingiriiska private, dadka aan la joognaa private, qofka kugu dhegan mataqaanid. Milyaneerka basku kula soo raaca, lislama hadlo. Way jiraan dad weli qalbi fiican oo Soomaaliyeed oo markay ku arkaan asalaamu calaykum iska kaa dhaxa, ku garab maraa. Dadka qaar haddaad tiraahdi asalaamu calaykum, laba qof oo isla socota haddaa asalaamu calaykum tiraahdi, waa sii dhaaftayaa. Waxaa laga yaabaa marmar inay dhagahaada kusoo dhacaan haddaa xoogaa si fiican oo xayi maasha Allah waxu maqashid, labadii qofood qof kamid inuu yidhahdo umaa taqaanaa, because wax la hadla ma yaqaanaan, wax salaama ma yaqaanaan. Labadii isla socotaa waxay isleedahay maya, wuuna salaamo qofka, aniga way igu dhacday, qof ila socdaa, qof intuuna salaamaan ka qaaday, ma taqaanaa halay dhaha, ma taqaanaa? Maya, ma aqaani. Maxaa salaanta uga qaadana lama dhihi karo, salaanta muslim islaanay ka dhexeysaa soma, salaanta islaamka waay. Heerkaasaa marka la maraa. Dadka qaarkood marka ayagoon isku qabiil ahayn waxa uu leeyahay wadanaa laygala soo xiriiraa, lase wadankaas waaba Yurub. Dadka jooga badidooda waa dad xun, hadday tahay xan iyo xasrad, hadday tahay iqdi iyo xaasinimo, hadday tahay af adeyg, hadday tahay inayna ayagu lafahooda u rooroonayn, wax walba ay free ku rabaan, gaajo gaajo ayaga dhan rafaad, haddana eedeyntana cirbaday wataan. Hadday qadkaaga soo galaan oo isla sekonkii u jawaabi weysid, waa lagu eedeynaa. Messagekayga waa aragtay, ma iisoo jawaabtid. Waddan kale waxaa jiro dadka jooga raalli waxayba ku yihiin inay fartiin kuu reebaan, inay kuu waramaan, inay iskaa baraan, inay xataa xaaladooda kaaga sheekeeyaan, inay ku dhahaan raalli ahow, intaasoo daqiiqaan reebo hadale habrigoorka haleeshid, insha Allah iiga soo jawaab. Dadka qaar hal mar ee ila hadleen waxaan u egnahay anigii ayaga 10 sano inaan saaxiib ahayn. Weligood ilama soo xiriirin. Waxaa laga yaabaa YouTube-ka xataa maanta inay subscribe ka saarteen, because dantoodaa wanaagsan. Waxyaabaha dumarka lagu doortayna ka mid tahay quality-ga, rag iyo dumarbo. Wallaahi qof qalqaaliya lama hayn karo, dad going nowhere eh lama hayn karo. Taas waaye haddaad social media ku aragto qof cabaadayo, waa laga yaabaa wadan dadka dhan xasil yihiin hal qof inuu ka dhex cabaado ama labadoo qofood ay ka cabaado, laakiin wadan dhan oo wada fakana, oo wada caytama, oo wada nacaladoona, oo wada dagaalama, oo dariiqa isku garaaca haddaa aragto, meeshaas waxbaa ka qaldan. Society-gaas baa wax ka qaldin. Dhulkaa kulul xataa iska dhaaf wax kale, dadka ku nool oo dhanaa wada kulul, khataraa taala meesha. Marka Sometimes waxaa waaye banaankiisa maray maradiisa xanan ma taabto. Fartiin reebaa idin dhahaa, insha Allah waa idiin soo jawaabaa. Laakiin reer dabiib adinka waa nilii adeegaa, waa dhegeysay ku dhaqaaq waxaaga waa easy. Anytime, anytime wax kuu soo dhacaan, dhegeysa ku dhaqaaq. Ilaahayna daawo ha kuugu daro, aamiin. Marka isfahma, dantiina fahma, aniga waxaa idiin qabta fahma, meeshaad joogtiinna fahma. Aniga ma dhihin Soomaaliyaa tiri meelsay u taallaa loola yaalaa. Meeshaad joogto marna waa loo bogaa, meel fiicanaa joogtaa, maasha Allah, marna waa leys jiraa. Xilli kasta lama socdo, cid kasta lama raaco, wax walba lama sameeyo. Waa ka adiga iyo noloshaada privateka ku eh markay noqotani, haddee maskiinan tiisa aqoonaa liya ilaahaysoo ka furtay. Maanta adigoo cholesterol la liito, haddaad subag iyo macmacaan iyo adduunyasii dhex taagnaato, yaa eedahe tartiibtaada. Ceb ma haddaa cagaarkaaga cuntid. Cagaar waxaan ka wadaa koosta koostadaada iyo cagaarka caadiga ma aha. Ceeb maaha haddaa xilli go-an wax cuntid, ceeb maaha haddaa wax xadidan cuntid. Waxaad u bogtay, waxaad caafimaadka dhex doontay, caafimaadkaaga waaye. Caafimaadkaaga wixii ku jirto waa ka war qof dhanoo noolaan caafimaadkaada ku jirin inaad daba socoto halisaa geli. Qofkaas waa ku waalaa hababababa energyga matoorka saaran qofkaas adima ku saarno ee tartiibe. Okay, meel yaroo macaanoo ku nasato, meel yaroo udgoon, wax yaroo nafaqa leh, hadal yaroo macaan, ducooyinkaaga, akhbaaraha adduunka, aqoon kororsigaaga, ciddii wax ka faa'iidi kartid, yaa dhaqaalahaaga, maxaa ku rahdaa, waxaaga adi takbiirtaada ku soco, tartiibtaada. Laakiin ka hor hadda habababababa saqdhaxa socooy, inta ka baxay, xagga waraday, xagga waraday, alla waa daalay, alla mar dambe haddaan soo baxo, alla inta ka dhacay, wax walba cunay, waxaasi ha kaa noqdaane. Maxaa dhacay? Khatarteeday leedahay, balaaya boodkaagaa looga jiraa haldhaa. Marka insha Allahu khayr, tartiibtiina, tartiibtiina ha iska dhaadhicinin. Dhakhtar aan u tegey wuxuu yiriyaa meel la qotomaa weligee. Dhakhtarkan waa bini aadan. Dhakhaatiirta dhan waxaa laga yaabaa in amar lagu siiyo in dumarka tarmo niyadda laga jibiyo. Hadalka dadka waa lagu dilaa. Reer magaalka la yidhaha hadalku arrin ku dhex dhameeyey samaheen sakaftanku ku dhameeyey. Ya adiga ceyntaada haddaan la rabin niyaddaa lagaa jibiyo ama caadi lagu dili karaa. Maanta haddaa intaa dhakhtarka tagto, neersta iyo kalkaaliyaasha iyo kuwa receptionka iyo dhakhtarka naftarkiisa inta laysku soo baxo hadday ku uleeyaan, banaanka waxaa usoo bixi adoo baaye waa igu dileen meesha, waa i dileenay adoo dhahaysa. Laakiin markay niyadda kaa soo jebiyaan ku dhahaan waa kuu dhamaatay, hormoonkaaga u dhamaatay, caafimaadkaaga u dhamaatay, hooyo baaye waa iga soo nixiyeene. Dad dhifaa dhaho. Inta badan dhash meelaa lala fariistaa, dhiigiyaa iga tegaye, waxaan sameeye ma aqaaniye, alla aniga intaas ma iiga ekeede. Kusoo dhici mayso. Carar, orod, dhidid, isnafaqee, lacag raadso, isdaaweey, I don't know, isquraan saar, hawo bedelo. Maanta naftaada koolkooli ma kusoo dhaceyso. Dhakhtarkii wuxuu yiri, inta kun oo qofoo tiraa dhakhtarkii wuxuu yiri waa kuu dhammaatay, wallaahi lama koobi karo. Marka think about it. Sometimes dagaalada qaar waa political fight. Maanta physical fightka waa kan gacanta laysku qaado, sooma? Hadday kusoo tumaan ayagoo xataa jug kale kuu geysan, adoo diirdiiran aa kasoo baxdid ofiskooda, adduunyada isku soo dhex tuureen. Laga yaabay inaa social media soo dhigtay sida laguu galay, dhakhatarayaa i dilayay, gacanoo ii geystayay. Sometimes meelaha ku aragnaa dhakhtarka dadka lagu dhardharbaaxayo, meelaha waalidiinta lagu keergareeyo iyo dadka xanuunsan meesha lagu haayo si xun loola dhaqmaayo. Way jirtaa xataa annagaan caadiga ah oo cagaheena ku socono, Allahna deystay, inaan dhakhtarka tagno oo ama aan wacno oo ballan weyno oo nala canaado oo si fiican naloola hadlino. Way dhacdaa, sax lagu caburiyo, laakiin gacan kuuma qaadayaan. Ayagaasoo la yiri ka waran gabdhaha madowga ah ama dadka islaamka ah tarankoodii ugu badanaya niyadda ka jibiya, oo xafiis kasta in niyadda lagaa jibiyo ay diyaar kuu tahay. Gurigana bariisi baastaa kugu sugaa, weligaana nafaqooyin fiican oo ilaa gunta u roon sooma cuni jirin. I think about it. Aqli aqli Caqli caqli babtaa layska gelinaa. Marka thank you for listening. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Waa inooya dhiirigelinta kale hadda Ilaahay ka raali noqdo. Waa adeegii guud, insha Allah. Qaybta kore waxaa kor noogu caleema saaran 1000-ka xalqadoo soo socota, kii 11aad maraynaa, laysma gaarin sheekada, waxa ciyaar waa gelinka dambe. Soo dhawaada, welcome. Inboxka waxaa idinkugu jiro kaniin. Kaniinkan waxaa la yihahdaa Global Healing. Kambaniga Global Healing Center waa kambani aad aan u saboodo, reer dabiib badan ay saboodaan nafaqooyinkiisa. Marka aniga melihi kambaniga, shuqulna ku melihi, waxbana ima siiyaan. Waxaan idiin tilmaamayo dhan de anigu gaar iyo gooni uma lihi, waa waxaan adinkeedii kugu deeqaysa uga faa'iidaysataan insha Allah. Kana waa qeybtiisa nadiifinta caloosha hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka ku talagal markaa bilowdo dawadan in aad sidoo kale cuno fiican qaadatid insha Allah, biyo badan cabtid, qudaar haddaa shiidan kartid, fruudi haddaa cuni kartid, hadba saa iskugu roonaato. Habeenkiina sii cun xabadaada, waayo waxay kaa caawinaysaa in subaxii musqul fiican aa heshid. Waa idinkaasahe amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Rag iyo dumar waa la isla qaadan karaa, wax dumar kalix qaataan maaha. Marka markaa linkiga mararka qaarkood idiin gelinaya adeega, wixii dumara jasta gabadha yarta emojiga gabadha idiin gelinaya, laakiin rag iyo dumar hadday tahay, ninka ragga xoogaa ya rijaalka ah saan soo horumarinayna. Gaaladaa dhahaan ladies first, ogta islaamkana waxaa waa ragga rijaal ah. Marka waa kaasaa idiin soo raacinaya Ilaahay idankiisa. Dabiibi dadaalna cashirkii xalay wuu baaqday, laakiin haddaan soo daynaya, ma baaqanin, waa diyaar, inboxka ku jiraaye. Faahfaahinta idin qaaska ah ayaan kasoo tegay, waana cashirkii ahaa nafaqadii u fiicneed Xaaji Maco ugxaantiisa cararyaashiisa daciifka ah oon ukuntaba jabsan karin iyo Xaaji Macey ugxaanteeda daciifka ah. Marka labadaba waa laysla qaadan karaa insha Allahu kheyr, iskuba kubeen wanaagsan. Yaas way jirtaa inay ugxaanta daciif tahay aynaba soo bixin, markaas waa markay PCOS-ka iyo ciladahaas ay haystaan, laakiin ugxaan soo baxda waxaa jirta dhaga adag oo cararayaashu ayna jebin karaynin, taasna daryeel zaa'iday u baahan tahay insha Allah. Nafaqooyin badanaa idiin soo socda, adinkana caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Kan gabar uur lama isticmaasho kaniinkan caloosha nadiifinayo, laakiin waa rag iyo dumar inta isla tacaalayso calooshana nadiifsanayso. Laakiin fadlan ku caawiya qudaaro iyo digiro iyo salaro iyo cagaarka koostada iyo waxyaabahaas ku caawiya insha Allah, si aad biyo badanna caba aa musqul fiican u heshaan insha Allah. Qasab maaha inaad mar walba liqdo, laakiin xoogaa inta ayaamaha hore uuska nadiif kuu noqonayo qaado insha Allah. Haddaad doonto dhalada dhammayso, fasax ka qaado bil, labo, saddex, haddana usoo noqo, laakiin linkiga meel fiican dhigta insha Allah mar walbaba. Haddii Ilaahay ilmi idiin guntana maya, lama taabanayo, laakiin habeenkiina sii qaata insha Allah. Habeenkii aad u fiican tahay, marka hurdo fiican xataa waa helaysaa insha Allah. Waa idin salaamahay, soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Haddii aad joogtaan wadamada laga heli karo ama adinka aad qaadan kartaan, cillad kale ayna jirin, cauliflowerka iyo chick beansta iyo kidney beansta iyo broccoliha iyo waxyaabaha sweet chartka oo kale iyo qudaarahaas haddaa heli kartaan qaata insha Allah, waayo waxay idinka caawinaysaa in feceska ama saxarada dhagaxyada ee gudaha ku jirto ay soo burburto, ay soo dhaafto insha Allah. Waa kaasaa. Haddaa caano garoor cabaysa, haddaa caano booro cabaysa, haddaa wax kale cabaysa, haddaa tufaax juice aad samaysanaysa ama jarjaranaysid, waxaa rabta adi waxyaabaha fiberka kaa caawinaa dhan qaado, ama musqusha inaad tagtid. Waa kaa dawadan, laakiin waxay kaa caawinaysaa inuu si nabada colonka u qarasbaxo. Waxaa jirta waxyaaba qarasbax keeno laakiin caloosha xanuuniyo, nabar camal lagu qabanayo, fool camal ku qabanayso, musqusha ku cararaysa, saxarada ceshan karin. Kuwaas warningkooda waa soo saaraa haddaa idiin soo gelina. Tan gentle waaye, okay? Wixii gentlene annaga dhanaa wada jecel. Enjoy, caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Waa inoo iyo tag kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hay reer dabiib, insha Allah qolalka soo fiiriya Xaaji Mace iyo Xaaji Maco. Adinkana ugxaan kobcin wanaagsan. Waa idin salaama dhammaantiin, iyo soo dhawaada, welcome.